Arrimaha masiiriga ah ee ku aadan ilaalada midnimada iyo wadajirka qaranka ee ay hadda ka shaqaynayaan ee dowladda qaybaheeda kala duwan waa kuwo loo soo gudbin doono golayaasha baarlamaanka si ay uga qaataan tallaabada ku habboon iyagoo u eegaya dastuurka dalka. Soomaaliya waxay diyaar u tahay Soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi. Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto waddamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay oggolaansho rasmi ah ay ka hesho hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Waxaan uga digayaa waxaan uga digayaa waxaan uga digayaa waxaan uga digayaa fariista fariista waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa dhab, waa dhab, waa dhab, waa dhab. Fariista, fariista. Waa dhab inaan xaalad adag ku jirno. Waa dhab inaan duruufo adag ku jirno. Waa dhab dhaqaalaheena inuu xun yahay, uusan fiicnayn oo u dhutiyo. Waa dhab in wasaaraddeena maaliyaddu ay ka daba socoto, ka daba ordayso canshuur aruurintii. Waa dhab dad qaar ay inaysan fahamsanayn canshuurta macnaheeda. Canshuurta macnaheedu waxa weeye waa qofka dowlad raba canshuur waa inuu bixiyo. Canshuur la'aan macnaheedu waxa weeye waa dowlad la'aan. Haddaadan canshuur bixin, macnaheedu dowlad fiican ma helaysid. Waa xaqiiq in hay'adaheena dowliga ah ay jilicsan yihiin oo tacbaan ay yihiin. Waa xaqiiq. Waa xaqiiq inaysan ammaano jirin oo dad naga mid ah ay musuq maasuq ku kacaan. Waa xaqiiq weeye. Waa xaqiiq in aamin darro ayna hayso oo qolooyinka shabaabka ah naloo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed ee lugaha qabtaan oo ay u diidaan ummadda Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan caalamka. Waa xaqiiq weeye. Intaas iyadoo ayna haysato Soomaali, waxaa la rabaa qofkii aan fahamsanayn Soomaali waxay tahay inaan fahamsiiyo. Suga, suga. Dadka Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad adag. Dadka Soomaaliyeed waa dad damiir leh, dad raqiisa ma aha, dad qiimo ku fadhiya ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimeeya dalkooda, qiimeeya oo waddaniyiina. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda oo aysan ogolaanayn marnaba, aysan ogolaanayn mar walba, marnaba aysan ogolaanayn hal taaka dhulkooda ka mid ah in si xun ku baxo. Sidaas darteed waxaan idiin sheegayaa xiriirka aan la leenahay dowladaha deriska ah waa mid ku salaysan ilaalinta nabadgelyada gobolka, ganacsiga, isu socodka dalka, dadka, inaan iska kaashanno dhinacyo badan, inaan iska kaashanno dhinacyo badan. Waxaan sameeyey safarro aan ku tegey dalalkaas deriska ah. Waxaa iisoo waxaan si dhow aan uga wada hadalnay in aan wada jir maxaan ku rahdaa uga hortagno dhibaatooyinka soo wajaha gobolka. Waxaan ku guulaysanay inaan isfaham ka gaarno sidii si wada jir ah loo ciribtiri lahaa wax kasta oo xasilooni darro u keeni kara gobolka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan Ilaahay mahaddiisa ah inaan sidoo kale aan ku guulaysanay soo celinta boqolaal dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ku jiray xabsiyo shisheeye.
Sida Indiya, Etoobiya, Seychelles iyo Libiya. Qaar kalena aan weli ka shaqaynayno sidii aan dalkooda ugu soo aan celin lahayn iyagoo bad qaba. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay dadaal xoog leh ay ugu jirtaa waxay dagaal xoog leh aan ugu jirnaa sidii aan dib ugu soo noolaan lahayn aan ugu soo noolaan lahayn doorkii hoggaamineed ee aan ku lahayn ee dunida aan ku lahayn dunida. Waxaanan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago in dadaal aad u badan kadib ay dowlad Soomaaliyeed ku guulaysatay in garsoore sare Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo ah nin Soomaali ah loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda caalamiga ah ee adduunka, taas oo garsoore sare Cabdulqawi ka dhigaysa ninkii koowaad ee Afrikaan ah oo muddo 25 sano ah kadib guddoomiye ka noqdo maxkamaddaas caalamiga ah.